Ilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa, waxaa geeriyooday Cabdi Xaaji Cabdi, oday qaranka. Waxaan tacsi u dirayaa qaranka Somaliland oo ku geeriyooday Xaaji Cabdi iyo eheladii uu ka dhashay iyo Somaliland oo dhan. Waxa weeye, waxa geeridu waa xaq, qof waliba mar buu dhimanayaa. Marka Ilaahay tiisii maantu keenay, cimri badanna waa siiyey. Xaajigu wuxuu ka baxay Somaliland buu ka baxay, qoys ma ahayn, wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan ina ka siiyo.
Mudane guddoomiye, waxaa jira xildhibaan dhowaan la xidhay, balse bulshadana dood badan ka dhex dhaliyey, ciidanka booliiskuna ay ku eedeeyeen inuu qarannimada Somaliland ka hor yimid. Idinku aragti ahaan golihii wakiilada tahay guyaatiin, adiguna guddoomiyihii golaha wakiilada tahay, arrintaasi?
Waxa weeye waa laba arrimood oo waa ka xunnahay xildhibaan qaranka inuu yidhaaho 18 May waa maalin madow baa loo qabaa. Waxa weeye 18 May waxa weeye waa maalin qaran, Somaliland baana wadale. Dadka yidhaahaa ma wada helina kuma raacsanin, Somaliland baa wadale. Waa ayatiinkii Somaliland, shacabka Somaliland baa koostay 18 May in loo dabaaldego. Horena waynu inoo soo martay oo 1st July oo Soomaalidu xorriyad qaadatay, 21-kii Oktoobar baa loo dabaaldegi jiray. Waxa weeye shacabku waxay koosteen in 18 May loo dabaaldego. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay xildhibaan qaran inuu yidhaaho 18 May waa maalin madow. Laakiin waxaa jira waxa weeye xildhibaanku ra'yigiisa personal buu dhiibtay, dastuurkaana u fasaxaya inuu ra'yigiisa dhiibto, ama qalad ha noqdo ama sax ha noqdo. Waxaanse ka xunnahay waxa weeye xadhigga loo geystay oo ah baalmarsan sharciga. Waxa weeye xildhibaanku wuxuu leeyahay dariiq loo maro, xasaanad buu leeyahay. Isagoon xasaanadiisii la marin baa gurigiisa loo daatay, waa la kaxeeyey oo waa la xidhay, CID baa lagu xidhay. Qodobka 49aad iyo 79 waxay sheegayaan xasaanadda xildhibaanka. Xildhibaanka lamana xidhi karo, lama baari karo, waxba lama weydiin karo ilaa xasaanadda laga qaado oo golaha wakiilada lasoo ogeysiiyo, oo goluhu xasaanad markuu ka qaado ayaa maxkamad la keyn karaa. Laakiin hadda waxaanu qabnaa waxa weeye waa dhegaysanay booliiska, in gurigiisa loo dhacayna waa naloo sheegay. Booliiskuna markay hadlayeen waxay sheegeen qodobadii isaga xasaanadda siinaya. Falakarasa waxa weeye inuu qofku dembi gacanta kula jiro. Laakiin 2 casho ka hor sidaanu ognahay buu xildhibaanku shir jaraa'id qabtay. Falakarasana waa in isagoo markaa falkii gacanta kula jira la qabtaa. Waxa weeye gurigiisu uu hurtay. Marka xildhibaanka iyo muwaadiniinta kaleba waxa weeye marka la qabanayo booliisku waa inay sifo sharciga u maraan. Waxa weeye xildhibaanka waxay ahayd in la haddii kiis lagu hayo in kiiskiisa lasoo oogo, xeraalinta la geeyo, lasoo mariyo, dabeedna golaha la keeno, golaha markaa la weydiisto inuu xasaanadda ka qaado. Laakiin isagoon xasaanaddii laga qaadin ayaa wixii oo dhan la maray, gurigiisa loo dhacay, caruurtiisi iyo xaaskiisa iyo hurto loogu dhacay, xabsi la geeyey. Saakana waxaa war kale ah waxa weeye in la geeyey maxkamaddii si loogu xalaaleeyo xadhigiisa. Taasina waxa weeye waa dembi kale oo qaran dastuur jebina. Anigoo guddoomiyihii baarlamaanka oo xildhibaanka wuxuu qaba aan ogeyn saaka u tegeyna, CID waxay ii diiday inaan arko. Xaq baana u leeyahay inaan arko inuu wax qabo iyo in kale. Marka waxa weeye anagu de ku wada hadli mayno saxaafadda, kaga wada hadli mayne. Waxa weeye madaxweynaha iyo wasiirka daaqilka iyo janankaba waxaa noo qoray waxaanu goluhu ka qabo xadhigga Maxamed Axmed Dhakool.
Gudoomiye, waxaa jirta warar sheegaya kahor intaan la xidhin gudoomiye xildhibaan Dhakool xidhin in adiga gudoomiye baasha lagu soo wargeliyo laga amar qaatay. Markaas ma jira?
Maya, amar golaha lasoo weydiiyey ma jiro. Oo waxa laysku haysta weeye, waxa weeye golaha lama soo weydiisan, waxa weeye toos baa loola macaamilay. Marka ilaa saacadda aynu joogno oo hadda ay tahay golaha lama soo weydiisan in xasaanadiisa laga qaado.
Xildhibaanka waxaa aragti uga hadlay 18 May iyo 20 June in laba toban la garab dhigo oo level kaga weynayo.
Aragtidaasi dastuurka Somaliland muxuu ka diidaya June iyo 18 May laba iska dhugan hay maxaa?
Waxa weeye 26-ka Juunna waa la xusayaa, labadaba waa la xusaya, waa laba maalmood oo qaranku leeyahay. Midna waxa weeye waktigaynu Ingiriiska ka qaadanay xornimada, midna waxa weeye markaynu la soo noqonay, kala soo noqonay Soomaaliya. Waad ogtahay 18 May dhiig baa ku daatay, Ingiriisku wayna siiyey, dhiig baa ka daatay, xornimadii baynu la soo noqonay. Marka astaan waxay u tahay madax banaanidii 18 May, madax banaanida Somaliland bay u tahay astaan. Marka sidaasay uga weyn tahay 26-ka.